Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a kalfadhigii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu hareeyey buuq iyo sawaxan kadib markii lagu kala qaybsamay ajendaha shirka. Tirada dadka lagu dilay mudaharaadyada Kenya oo korortay, iyadoo mucaaradkuna ay qorsheynayaan in asbuuciiba mar ay dhigaan mudaharaad. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayib Erdogan uu muujiyey inuu taageersan yahay ku biirista Ukraine ee xulifada NATO. Dameer duurjooga oo asalkeedu ka soo jeedo Soomaaliya oo ka mid ah nuuc naadir ka ah dunida oo ku dhalatay beerta xawayaanka ee dalka Chile. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilown ee kalfadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hareeyey buuq iyo sawaxan kadib markii lagu kala qaybsamay ajendaha kalfadhiga. Ajendaha oo ahaa dhagaysiga wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka hor yimid qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka oo mooshinka keenay. Wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Fadhigana xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa ayuu buuq hareeyey kadib markii xildhibaanada qaar ay ka biyo diideen ajandaha kulanka maanta oo ahaa dhegaysiga wasiirka amniga gudaha.
Sharafta leh, hala fadhiisto. Xildhibaan cod diiday ma garanayo wuxuu doonayo. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh.
Xildhibaanada qaar ayaa gudbay mooshin ay ku dalbanayeen in wasiirka dib loo fasaxo, baarlamaankuna isagu isla xisaabtamo.
Mudane guddoomiye, sidaad la socoto, habsami u socodka maamulka golaha waxaa ka jira tabasho xooggan oo ay xildhibaanadu qabaan. Sidaas daraaddeed waxaa noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay in maamulka golaha lagu soo celiyo u hoggaansanka dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Mid ka mid a saxeexayaasha mooshinka lagu diidanaa ajandaha maanta la horkeena golaha iyo in la dhagaysta wasiirka amniga gudaha ayaan weydiiyey waxay ku salaysneed doodooda la xiriirtay in ajandaha laga laabto oo baarlamaanku isagu isla xisaabtamo.
Waxaad moodaa si baalmarsan oo markaa aan xildhibaanada ka daadegi weydan sharci ahayn ayuu ku yimid wasiirka amniga markaa qaranka. Annagu marka mooshinkaasaan gudbinay, sida aad u jeedana waa ku guulaysanay majority in markaa dib loo dhigo, maalinta dambe laysaga yimaado. Oo guud ahaan xildhibaanadu arrintan waxay u arkaan wax qalad ku ah, waxay u arkaan in baarlamaanka awooddiisii markaa loo dhacay, awooddiisii in loo soo dhacay u arkaan.
Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa ka biyadiidanaa dooda saaxiibadood mooshinka ka soo gudbiyeen ee ahaa in baarlamaanku isla xisaabtamo. Xildhibaanadan ayaa sheega muhiim inay tahay in la dhegaysto xukuumadda oo lala xisaabtamo. Xildhibaanada qaarna kal hore ay dalbadeen ra-iisul wasaaruhu u yeeray guddiga joogtada ee golaha, taasoo looga dalbo xukuumadda in lala xisaabtamo.
12-kii bishan waxaa loo yeedhay OPM-ka prime ministerka, waxaa u yeertay guddiga joogtada ah, waxayna kala hadleen isla xisaabtan, waxayna weliba kala hadleen arrimo amni oo xildhibaano ka cawdeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka ballan qaaday inay wasiirada hor iman doonaan, waxayna weydiisteen jadwalka wasiirada. Wasiiradu waa wasiirro caalami ah, shirar bay ka qayb galayaan, timetable-kooda iyo waqtigooda iyo availability-gooda in la weydiiyo xaqay u leeyihiin. Wasiirow kaale maanta wax ku weydiinaa ma jirto in la dhaho, because wasiiradii shaqadii waddanka hayaan iyo xukuumaddii ayagaa weydiistay inay helaan availability-ga, macnaa waqtiga ay diyaar u yihiin in macnaha ay yimaadaan oo lala xisaabtamo. Warqaddaa la soo gudbiyey xildhibaanada hadday ka buuqeen oo ay leeyihiin warqadda qalad waaye, waaba annada kiis, waxba kama qabnaba inay yidhaahdaan warqadda jadwalna looma samayn karo, laakiin wasiirada in lala xisaabtamo xaqaan u leenahay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa fadhigay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa waxaa si weyn u hareeyey dood kadib markii xildhibaanadu ay ku kala duwanaadeen ajandaha maanta. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in ajandaha golaha yaallo uu ahaa mid ka yimida xukuumadda, islamarkaana aysan aqbali karin oo loo baahan yahay baarlamaanku in iyagu ay sameeyaan isla xisaabtan. Xildhibaano sheegna yihiin 30 ayaa soo gudbiya mooshin ay ku dalbadeen in goluhu marka hore isla xisaabtamo, wasiirkana dib loo celiyo, kaasoo maanta uu joogay wasiirka amniga gudaha. Doodda ayaa gaartay meel adag, markii dambena guddoonku fadhiga uu soo qoray isagoo ballamiyey maanta berita ah. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Laba qof ayaa lagu dilay mudaharaadyo ka dhacay waddanka Kenya.
Kuwaasi oo uu ku baaqay hogaamiyaha mucaaridka ee Raila Odinga, sida uu sheegay madaxa cisbitaal ku yaala magaalada Kisumu oo u waramay wakaaladda wararka ee AFP. Hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga ayaa ugu baaqay taageerayaashiisu inay wadooyinka isugu soo baxaan si ay kaga hor yimaadaan canshuur kordhin ay dowladdu samaysay. Booliiska ayaa Jimcihii sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday mudaharadayaasha magaalada caasimadda ee Nairobi, iyagoo beegsaday kolonyo uu la socday Odinga, waxayna sidoo kale qaadeen tallaabooyin ay doonayeen inay ku kala eryaan dibadbaxayaasha magaalooyinka Mombasa iyo Kisumu. Qof kale ayaa dhintay, iyadoo tirada dadka ku dhintay mudaharaadka shalay ka dhigaysa laba qof, ayuu yidhi George Ray oo madax ka ah cisbitaalka Jaramogi Oginga Odinga oo ku yaala magaalada Kisumu, ah magaalo ay ku badan yihiin mucaaridka kasoo horjeeda dowladda Kenya. Sabtida maanta ayay booliisku sunta dadka ka ilmaysiisa ku fureen xubno ka tirsan bulshada rayidka oo ku jiray madaxii hore ee cadaaladda Willy Mutunga, kuwaasi oo dalbanayay in la sii daayo tobanaan qof oo xabsiga loo taxaabay intii ay socdeen mudaharaadyadu. Koox u dooda xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin Amnesty International qaybteeda Kenya ayaa Jimcihii booliiska ku dhaleeceeyey xarig aan sabab lahayn iyo adeegsiga awood xaddhaaf ah intii ay banaanbaxyadu socdeen. Denis Onyango oo ah hafayeenka Odinga ayaa Sabtida maanta u sheegay AFP in isbahaysiga Azimio ay qorsheynayaan inay qabtaan ugu yaraan hal mudaharaad toddobaad kasta, waxaana la filayaa in mudaharaad ka xiga la qabto Arbacada soo aadan. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayib Erdogan ayaa Sabtida maanta ah muujiyey in uu taageersan yahay ku biirista Ukraine ee xulifada NATO. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in waddanka ay colaadu ragaadisay Ukraine uu u qalmo ku biirista isbahaysiga NATO. "Shaki igama jiro in Ukraine ay u qalanto xubinnimada NATO," ayuu Erdogan ka sheegay shir saxaafadeed oo ay wadajir u qabteen isaga iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, oo booqashadiisii ugu horreysay waddanka Turkiga ku tegay tan iyo intii uu bilowday duulaanka Ruushku uu ku qaaday waddankiisa. Madaxweynaha Turkiga ayaa labada dhinac ee Ukraine iyo Ruushkaba ugu baaqay in ay ku laabtaan miiska wadahadalka si loo soo afjaro dagaalka u dhexeeya Moscow iyo Kiev. Booqashada Zelenski uu ku tegay Turkiga ayaa qaybka sodcaal uu ku marayo qaaradda Yurub, kaasi oo uu taageero ugu raadinayo dadaalka Ukraine ay ugu jirto in ay ku biirto isbahaysiga militariga ee NATO oo madaxdiisu ay toddobaadka soo socda ku shirayaan waddanka Lithuania. Kulanka hogaamiyaasha NATO ayaana lagu wadaa in ay dib u xaqiijiyaan taageeradooda ah in Ukraine ay maalin uun ka mid noqon doonto isbahaysigooda. Dameer duurjooga oo ka mid a kuwa naadirka ah ee dunida, kana soo jeeda asal ahaan deegaanada Soomaalida, ayaa ku dhalatay beerta xawayaanka lagu xanaaneeyo ee waddanka Jili. Taasina waxay abuurtay rajo ah in xawayaankan sida weyn usii dabar go'aya ay haatan kordhaan. Dameeraha noocaan ah ee dunida ku nool hadda ayaa tiradooda waxaa lagu qiyaasay in ka yar 200 oo dameer. Beerta xawayaanka ee Buin oo ku taala duleedka koonfureed ee magaalada Santiago ayaa ka qayb qaadanaysa dadaalada caalamiga ee lagu caawinayo in lagu badbaadiyo dameerahan duurjoogta ee asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, kuwaasi ururka caalamiga ee ilaalinta duurjoogtu uu ku tilmaamay kuwo aada halis ugu ah in ay dabar go'aan. Ignacio Idalsoaga oo ah asaasaha iyo maamulaha beerta xawayaanka ee Buin ayaa sheegay in tani ay tahay mid farxad abuuraysa, maadaama uu xawayaankan ku jiro xilli adag oo dabargo' looga baqayo. Waxa uu sheegay in dameerta ay Khamiistii soo bandhigeen ay tahay midii shanaad ee ku dhalata zooga Buin. Waa war weyn oo ku socda bahda ilaalinta dameeraha duurjoogta ah ee kasii dabar go'aya dunida, waxaanan awood u leenahay in dameerahan ay ku dhashaan halkan oo Jili ah oo ku taala cirifka adduunka, ayuu yidhi Idal Aswaga. Hay-adda duurjoogta caalamiga ayaa sheegtay in intaa ka nool dameeraha duurjoogta ah ee kasoo jeeda Soomaaliya ay hadda ku nool yihiin dalalka Eritrea iyo Etoobiya, iyadoo tirada xawayaankan ee ku nool halkaasina ay tahay 17 oo keliya. Tirada dameeraha ee ku nool dalka Etoobiya Ayaa 95% hoos ugu dhacday 35-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaanse la ogeyn in ay jiraan kuwo weli ku nool Soomaaliya iyo in kale. Dameeraha nuucaana ayaa si saa'id ah u yaraaday sababtoo ah deegaanada oo baaba'ay iyo ugaarsi meelaha qaar loogu geysto oo keenay in ay wajahaan halis ah in ay dabar go'aan. Ugu dambeyntiina, haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, ciyaaraha toddobaadka Soomaalida ayaa ka furmay magaalada Toronto ee waddanka Canada. Kooxaha ka qaybgalaya tartankan ciyaaraha kubadda cagta ayaa ka kala yimid wadamo ka tirsan Yurub, Maraykanka iyo Canada. Wariyahayaga Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Toronto.
Cayaarahan ayaa ah kuwa la qabto sanad walba. Waxaa sanadkan ka qaybgalaya 18 koox. Qabanqaabayaasha ayaa ujeedka tartanka ku sheegay mid ay isku baranayaan dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha, islamarkaana looga badbaadinayo falalka aan wanaagsanayn.
Runtii Xuseen, mahadsanid. Cayaarahan runtii waxay ku saabsan yihiin waa cayaaro sanad walba la qabto ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan adduunkana ay isugu yimaadaan. Sida aad la socoto ama aad arkayso, waa maalinkii ugu horreysay kooxihii, haddii aan lahayn Maraykan iyo haddii aan lahayn Ingiriis, haddii aan lahayn Toronto, adduunyada meel kastaa la isaga yimid, Finland, Sweden, dadkii Soomaaliyeed meel walba adduunka joogeen, waa cayaaro ay isugu yimaadaan ayna usoo daabasho tagaan sanad walba. Runtii muhiimadda ugu weyn cayaarahan loo qabto sidoodaba waa dhalinyarada iyo isdhexgalka youthka, maadaama iskuulladii ay xiran yihiin, carruurtii ay guryaha ay joogaan, dhalinyaradii ay iskuulladii jaamacadihii u xiran yihiin, inay isdhexgalaan, inay isbartaan. Haddii carruurta lagu barbaariyo sportiska iyo cayaaraha, wax weyn ayay ka tiri karaan. Aniga naftirkeyga kula hadlaya, waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed oo halkan looga dilay wiil looga dilay. Marka way noo fiican tahay in carruurteena isku yimaadaan, wada cayaaraan, isbartaan, isdamaashaadaan. Waxay uga fogaanayaan wax walba oo caqabad ah ama dibadda uga imaan lahaa haddii markay isla joogaan ayaga dhexdooda.
Cayaartooy caan ku ah kubadda cagta Soomaaliya, kuwaasoo xiliyo kala duwan usoo ciyaaray xulkii qaranka ee Soomaaliya, ayaa sanad walba kasoo qaybgala tartankan. Ka qaybgalayaasha ayaa rumaysan in ciyaaruhu ay yihiin kuwo lagu badbaadin karo dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha.
Runtii cayaarahan waxay leeyihiin muhiimado fara badan marka laysku soo wada duubo, laakiin gaar ahaan midda ugu weyni waxa waaye in dhalinyarada Soomaalidu ay isku helaan waqti inay isbartaan, inay kaga haraan waxyaalaha xuxunka ah sida ay suuqa geli lahaayeen iyo waxaas oo kale. Marka waxay muhiimadoodu tahay in laysku aruuriyo dhalinyarada si looga hortago dhibaatada ku imaan lahayd dhalinyarada, maadaama ay joogaan waddan culture ahaan ka duwan kii aan kusoo kornay.
Asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay. Su-aashaas ay weydiisay mid muhiim waaye. Dhalinyarada aaday u tahay muhiim inay kasoo qayb galaan kubadda. Qof oo sports ku jiro, qof oo balwad oo ka fogaanayo waaye, because balwad iyo sports isku meel ma galaan. So aad wax u fiican waaye, aadna muhiim u ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay sanayaasha badan oo soo socda inay dadka wadaan, inay organizationskan inay wadaan, inay youth isku keenaan siday ay kaga fogaadaan dhibka kale oo bulshada haysato.
Ciyaartooyda ka qaybgalaysa tartanka qaarkood ayaa ah markii ugu horreysay oo ay yimaadaan Toronto ama ay ka qayb galaan tartankan, iyagoo matalaya naadiyo ka socdo dalalka Yurub, Mareykanka iyo magaalooyinka kala duwan ee Kanada. Cayaarahan ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo 16-ka bishan. Sanadkii hore tartankan waxaa ku guuleysatay koox ka socotay gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha Maanta, Toronto.
Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha Maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascad ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.